Iman jiray subaxii aabbahayoo saaka la qaaday, laakiin inantayda iyo inankaygu aabbahood lama qaado maanta, xor bay ku nool yihiin. Waxaan salaamayaa marka hore madaxweynahayga qaaliga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor, oo aan leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad baa ku soo dhawow magaalada Nairobi ee Kenya. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda kala duwan ee halkan fadhida, wafdiga Somaliland iyo madaxda kale ee ka socota Kenya, bulshada halkan fadhida dhammaan. Maanta oo kale, 18-ka May, bisha shanaad, waa maalinta ay Somaliland si gobonnimo leh ay u goosatay, ay u qaadatay go'aanka ay u qaadatay inay dib ula soo noqoto xornimadeedii. Ma aha inay imika bilaabayso, waa inay dib ula soo noqoto xornimadeedii ay la midowday Soomaaliya. Waa maalintii ay ku midowday calanka aynu arkayno, waa maalintii ay ku midowday magaca Somaliland, waa maalintii ay u midowday inay waddamada jaarka ay kula noolaato nabadgelyo. Maanta aniga waxay i xasuusisay waa qiiro gaar ah oo anigu aanu soo taagnaa. Maanta 18-ka May, waxyaabaha aan bulshada Somaliland aanay dib isugu qoomamaynaynin inay dib ugu noqoto dalkii la odhan jiray Soomaaliya waxaa ka mid ah, aniga oo yar markaan iskuulka tegayo ee aan soo rawaxo, waxaan iman jiray aabbahayoo xalay lala baxay. Waxaan iman jiray subaxii aabbahayoo saaka la qaaday, laakiin inantayda iyo inankaygu aabbahood lama qaado maanta, xor bay ku nool yihiin. Taa aan dib loogu noqonayni waa taa. Miyaynu ku noqonnaa taa? Miyaynu ku noqonnaa? Miyaynu ku noqonnaa? Waa sidaynu u goosannay, waa siday Somaliland u qaadatay go'aanka. Waa iga dhab weeye ereygaasi, waan xasuustay runtii, waa wax igu mudan, waa taariikh. Hooyaday bastoolad baa lagu qaban jiray, waxaa la odhan jiray, "Sheeg odaygaagii xagguu ku maqan?" Labada habeenimo inta loo soo galo. Aniga maanta bastoolad layguma qabto, layma idhaahdo "Odaygaagii sheeg." Taa miyaynu ku noqonnaa? Waa maya, ma dhacayso, dibna uma dhacayso. Marka la leeyahay Somaliland maxay doonaysaa? Waxay doonaysaa inay nabad ku noolaato, waxay doonaysaa ilmaheedu inuu ka xoroobo gumaysi, waxay doonaysaa bulshada ay walaalaha yihiin ee Soomaaliya, iyagoo aanu haynin colaad haynin, inay nabad iyo wadajir ay kula noolaadaan, inay waddamada Geeska Afrika nabad iyo wadajir ay kula noolaadaan, inay bulshadooda horumariyaan, inay madaxweynahooda kor u qaadaan, inay calanka Somaliland kor u qaadaan, adduunyada geeyaan, ay ka mid noqdaan dal ka mid ah dalalka Afrika, ay ka mid noqdaan dal ka mid ah dalalka caalamka. Waan soo koobayaa, waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Insha Allahu tacaala waa la ixtiraafi doonaa, waanay helaysaa abaal la'aan. Afrika u baahan Somaliland, caalamka u baahan Somaliland, iyadoo halkeedaa joogtaa loo imanayaa, iyadaa loo baahanayaa. Wasalaamu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.